Waxaa marka horeba wax la yaab la ah in siyaasiyan, iyadoo waxyaalihii khaladaadka ahaa iyo ismaandhaafyadii taariikhiga ahaa oo horey u jiray oo labada maamul ka dhex jiray, iyadoo aan la ogeyn meel lagu lafaguray, iyadoo aan la ogeyn meel lagaga tashaday, in hal mar aan ku war helo heshiis siyaasadeed oo weliba amni iyo siyaasad la xiriira. Nabadeyntan hadda laga shaqaynayo ma nabadeyn u dhexaysa maamulka Somaliland iyo beelihii degayey gobolka Sanaag ayaa, mase waa beelihii wada deganaa ayaa laysu keenaya? Marka kaalintoodu meeshay tahay annagu waa la yaaban. Waxaa muuqata inuu hadda dabinkaa muxuu ahaa xariggaa goostay oo uu dabayl nuugay oo uu muxuu ahaa galbeed ka dhacay, oo qola aan uba ogeyn waxa uu yahay iyo waxa uu sheeganayo inuu muxuu ahaa dabinkoodii ku dhacay baa noo muuqata.
Dhinac kale, idinka xisbiyadiina markaad maanta warka soo saarteen, annagoo qaybtii daba joogno, waxaa laydin leeyahay idinka laftiina waa laydin soo kiciyey, xisbiyo dhowaan Xamar tegay baad ahaydeen, telefoonno Xamar ayaa war-saxaafadeedkiina laga qorayay baa laleeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinta?
Waxaan caddaynaynaa arrintaa inaan waxba ka jirin, 100% Ilaahay hortii annagaa qornay warqadda.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo aan halkan oo ah xarunta Daljir ee Garowe kula yeelanayno siyaasi aqoon-yahan Maxamed Axmed Xasan oo loo yaqaano Maxamed Mucaarad. Waa gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Ifiya oo ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Puntland. Asxaabta siyaasadda Puntland muddo warkooda lama maqlin, laakiin warqad ayay saaka soo saareen afar ka mid ah xisbiyada Puntland oo ay uga hadleen heshiis dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi oo dhex maray Puntland iyo maamulka Somaliland. Heshiiskaasi oo ku aadanaa iskaashiyo dhinacyada amniga ah, dhaqaalaha iyo dhinacyo kale ah, si gaarana looga hadlay in ay Puntland taageersan tahay xaqa aya ka tashiga Somaliland waxaa loogu yeeray. Haddaba aan soo dhaweeya Maxamed. Ugu horeyn, xisbiyada siyaasadda Puntland muddo saaxadda waa ka maqnaayeen, maxaa idin soo kiciyey maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agasim, waad mahadsan tahay Khadar. Daljir iyo daawadayaasha waa salaamayaa. Xisbiyada waxaa soo kiciyay dareenka kiciyey reer Puntland oo ah in la taabtay muxuu ahaa mabaadi'dii ay ku dhisnayd Puntland, dadka reer Puntland dareenkoodii shacbiga ahaa oo ahaa midnimada Soomaaliya, maamulka Somaliland oo dhowr iyo 20 sano ka badan ismaandhaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey oo sohdimaha weliba ku saabsan uu ka dhexeeyey Puntland. Marka yaabka muxuu ahaa dadka reer Puntland ay ka yaaban yihiin sida wax u dhaceen ayaa xisbiyadana soo kiciyey, oo xisbiyadu qeyb bay ka yihiin. Waa mataqaanaa dareenka shacabka ayay la shaqeynayaan.
Waaya, waa maxay waxa lala yaabo oo meesha ka soo baxay in laba maamul oo dalka ka jira ay iskaashi amni iyo ganacsi yeeshaan iyo siyaasadeedba? Maxaa ku jaban?
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Waxaa marka horeba wax la yaab la ah in siyaasiyan, iyadoo waxyaalihii khaladaadka ahaa iyo ismaandhaafyadii taariikhiga ahaa oo horey u jiray oo labada maamul ka dhex jiray, iyadoo aan la ogeyn meel lagu lafaguray, iyadoo aan la ogeyn meel lagaga tashaday, in hal mar aan ku war helo heshiis siyaasadeed oo weliba amni iyo siyaasad la xiriira, oo ah labadii qodob oo markii horeba muxuu ahaa murankoodu dhaliyey oo muxuu ahaa salka ku haysay muxuu ahaa khilaafku ka jiray dhexdooda, arrintu salka ku haysay waxay ahayd siyaasad iyo amni. Marka arrintaasi arrin la yaab le weeye. Kow, arrinta labaad waxaa la yaab leh sida muxuu ahaa fudud oo ilduufka ah oo dowladda Puntland ay dareenka aan xataa meesha ku jirin oo filitaan iyo sabab khasabtaa aanay muuqan, oo ah inay ay ka tashiga Somaliland oo la yaqaan inuu yahay goonigoosad, waayo aayaha ay ka tashadeen oo la yaqaano oo la og yahay, ereyga aaya waa mustaqbal, taladoodana waa la yaqaanayo, waa talo go'itaana. Marka iyadana yaabkay ka mid ahayd in si yaroo fudud oon xataa aaminsannahay jawigaa markaanu qiyaasnay inaanay wax khasbayaa jirin in sidaa ilduufka loo yidhaahdo waxaanu taageersannahay ama sooba dhaweynaynaa ay ka tashigooda.
Waaya, waxaad sheegtay inay maaragtay mabaadidii Puntland la taabtay. Maxay tahay mabaadida Puntland ay ku dhisneed la taabtay?
Mabaadida Puntland ay ku dhisnayd oo weliba dastuuriga ay waxay ahayd ilaalinta midnimada Soomaaliya ayay ahayd. Qodobkaasi qodob dastuuriya weeye. Waad og tahay oo Puntland dhismaheedii, muxuu ahaa, axdigii koowaad waxaa jaartarka ku yaalay in Soomaali la doono, maamul dadkan dhaqana la helo. Dastuurkana waa loo soo wareejiyey oo dastuurkeenna in Soomaali midnimadeeda la ilaaliyo ayaa ku jirta, waa lagama maarmaan. Marka waxaa kaloo iyadana aanan ku xusin qoraalka midnimada Puntland lafteeda, waayo sohdimaha aan isku haynay Somaliland waxay taabanaysay midnimada Puntland. Marka waxaan aaminsannahay in qodobada la jebiyey, waxaan aaminsanahay in meel lagaga dhacay jiritaanka muxuu ahaa mabaadi'daas. Waxaan aaminsannahay in shacabka, muxuu ahaa, golayaasha dowladda inay hay'adda fulintu yaraysatay oo fududaysatay. Waana inaan u jawaabno, waana inaan qaadacno, waana inaan ka hor nimaadno.
Waayahay, qodobada dadka ay aadka u hadalhayeen waxaa ka mid ah arrinta Ceerigaabo oo kale iyo Sanaag. Puntland tanaasul bay ka muujisay aragtideena qodobada gobolkaas.
Aada iyo aad waa su-aal muhiima iyadana. Arrinta Ceergaabo, sidaan ognahay, heshiiskii hore oo lagu wada deganaa wuxuu ahaa heshiis laba beelood ama saddex beelood ama afar beelood u dhexeeyey. Heshiiska beelaha wada degan magaaladaas ayuu ahaa. Colaadii dhacday waxaa qeyb ka ahaa maamulka Somaliland. Annagu fahm ahaan waxaan la yaabanahay Puntland meesha ay ka soo gashay maamul ahaan, muxuu ahaa, arrintan la xiriirta Ceergaabo meesha ka soo gashay. Nabadeyntan hadda laga shaqaynayo ma nabadeyn u dhexaysa maamulka Somaliland iyo beelihii degayey gobolka Sanaag ayaa, mase waa beelihii wada deganaa ayaa laysu keenaya? Marka kaalintoodu meeshay tahay annagu waa la yaabanahay. Waxaa kaloo arrin mucjisaba ah dadkii dhibaatooyinka loo geystay, la laayey, lasoo barakiciyey, ganacsigoodii la qaatay, iyadoo aan laga wada xaalin oo laga wada hadlin, in la yidhaha nabadeyn baa laga wada hadlaya, iyadana arrin kaloo la yaab la wey oo weliba dhinaca Puntland ceeb ku ah. Waxaa kaloo iyadana dhinaca Puntland ceeb ku ah, waxaad moodaa inay sawir abbixinayso, sida ay TV-ga Somaliland ba laga sheegay, inay sawir abbixinayso inay tahay Puntland tan riixiisa oo shacabkii muxuu ahaa Sanaag oo diidan in nabaddaa la tago iyadoo aan la dhayin boogihii hore, inay riixayso oo u khasbayso maamulka Somaliland ajendihiisa, oo runtii ajende diblomaasiyadeeda ah oo aan 100% lagu kalsoonaan karin, waayo laguma kalsoonaan karo nabadda Ceergaabo haddii ay dabada ka riixayso dowladda Somaliland.
Qodob kale oo war-saxaafadeedka ku xusnaa wuxuu ka hadlayey dowladda Somaliland iyo Puntland ayaa la yidhi. Sida aan ognahay, dastuurka dowladda Puntland waxaa ku qoran magaca dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Sidoo kale kan federaalka waxaa ku qoran dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magacii dowladda Puntland in matalayaashii Puntland heshiiska u saxeexay ay ka tanaasulaan, maxaa ku kalifay isaga?
Wallaahi arrimaha kaloo la yaab kale bay ka mid tahay in waxaad moodaa in la yidhi aan hoos u wada degno, oo qoladaasina ay jamhuuriyaddii beenta ahayd ay sheegan jireen ka tageen oo maamul yimaadeen, muxuu ahaa, Puntlandna dowladnimadii ay haysatay ay ka tagtay. Waxaa ka dhalanaya laba muxuu ahaa natiijo oo midna sharci tahay, midna fahm tahay. Tan sharciga aan ku horeeyo, haddii la yidhaahdo ereyga Puntland, iyada dowlad baa le, dowladnimadeedu waa la siiyey, oo nimankani waxay ka mid tahay meelaha lagu haysto hadda. Puntland markaad magaca Puntland keligiisa sheegto, sharciyan muxuu ahaa wuxuu noqon karaa magac kasta, wuxuu noqon karaa goob buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa hoteelkan inuu ku dhowo Puntland la yidhaahdo ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Puntland Petroleum buu noqon karaa. Marka ereyga Puntland markay isticmaalayaan, anigu waxaan aaminsanahay inay xeeladaysanayeen. Way ogaayeen dareenka inay khalad ku jiraan bay ogaayeen, sidaa darteed bay maqaamkii dowladnimada Puntland hoos u dhigeen. Waxaana aaminsanahay inay bahdil ku tahay dowladnimada Puntland oo qaangaarka ah, oo shacab iyo muxuu ahaa ummad iyo muxuu ahaa ciidan iyo muxuu ahaa hay-adaheedii kala duwanaa iyadoo wadata. Waxaana aaminsanahay inay baarlamaanku u yeeraan, su-aalana ka weydiiyaan arrintaas ayaan aaminsanahay.
Wasiirada ka qaybgalay shirkaasi ama saxiixa heshiiska ee Somaliland iyo Puntland way hadleen labadaba. Puntland wasiirka arrimaha gudaha hadlay, Somalilandna wasiirka gaashaandhigga hadlay. Maxaa kaaga baxay adiga shaqsi ahaan hadaladoodii?
Wallahi hadalladoodii hadallo isburinaya ay ahaayeen. Ko waxaan aaminsanahay waxay yidhahaan laba baadil ku heshiisay xaqa kuma muxuu ahaa kuma heshiiyaan ama xaqu feeruhu ka dilaaca. Wixii meesha lagu soo qariyey oo qarsoodida ahaa oo la qarinayay Ayaa meesha ka soo baxay. Ninka juniorka ah oo muxuu ahaa wasiirka cusub oo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxaa muuqata wixii laysku ogaa iyo waxaan laysku ogeynba inuu sheegay. Wuxuu si toosa u sheegay, annaga markay heshiiska nala gelayeen Puntland 100% way yaqaaneen xuduudda iyadu inay yoocada tahay, saasuu sheegay. Wuxuu sheegay inay xuduudda Ingiriiska iyagoo og oo aanay ka qarsoonayn inay ogolaadeen. Marka waxaan aaminsanahay jawaabta ka dabatagga ah oo wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland inay iska ahayd, mataqaanaa, kabash kabash inay iska ahayd ayaan aaminsanahay, laakiin warkaasi war tegey weeye. Annagana waxaan qaadanaynaa oo serious u qaadanaynaa warka uu wasiirka Somaliland sheegay.
Way, marka haddaan falanqeyn ahaan aan u dhigno, maxaa heshiiskani xukuumadda Puntland ama madaxtooyada Puntland oo riixaysay ugu jira? Somaliland se maxaa ugu jiray? Waxaa mid walba muxuu faa'idi karaa?
Haddaan miisaan sharci iyo mid faa'iido labadaba saarno, 100% waxaan aaminsanahay heshiiskan inuu dan u ahaa Somaliland. Aan caddeeyo, Somaliland kow, marka koowaad jihada Soomaaliya, ama ha noqoto maamul goboleed ka tirsan ama dowladda dhexe ha noqoto, waa markii u horreysay oo ay magac dowladeed loogu muxuu ahaa aqoonsado inay goonigoosodkooda ama ay katashigooda uu xaq yahay. Qodobka labaad, waxaan aaminsanahay arrimahan iska daaha ah oo amniga ah oo la sheegayo, Somaliland weligeed waxaynu ku eedeynaynay inaanay amnigeenna, muxuu ahaa, Puntland gaar ahaan iyo Soomaaliyaba, inaanay qeybtii la rabay ama kaalintii la rabay ka qaadan. Bal waxaynuba aaminsannahay inay qeyb ka tahay amni darrada Soomaaliya ka dhacda, iyadoo arrimo siyaasadeed ama ajenda siyaasadeed kale. Waxaan dhowaan jirtay oo xukuumadda Puntland ay ku eedeynaysay inay muxuu ahaa kooxaha dagaalamo ay muxuu ahaa ay garab siiso ama ay mararka qaar siiso muxuu ahaa meel ay ku gabadaan oo gabaad siiso. Marka maanta waxaa isbedelay annagu garan mayno. Automatically waxaa ii muuqata diblomaasiyadda Ciro inay dabinkii uu dhigay ku dhaceen, oo Siciid Cabdullaahi Deni oo ilaawey inuu madaxweyne Puntland yahay oo isu haystay musharax madax bannaan oo muxuu ahaa meeshuu rabo siyaasadda ka ciyaari kara oo aan dabranayn. Marka fariintan waxay si toosa muxuu ahaa u taabanaysaa shaqadooda baarlamaanka Puntland oo la rabo iyagaa siiyey kalsoonida, iyagaa xukuumaddiisa ansixiyey. Waxaan aaminsanahay ninka odayga ah oo dowladnimadii uu gacanta ku hayay, sidiisaba mar walba waxaa isjiira madaxtinimada Puntland iyo musharaxnimada. Musharaxnimadu markaad musharax tahay saaxo badan oo aad ku ciyaari kartaa jirta, laakiin markaad madaxweyne Puntland tahay shuruuc baa ku xiraysa oo laguu dhaariyey, moogtahay. Marka waxaa muuqata inuu hadda dabinkaa muxuu ahaa xariggaa goostay oo uu dabayl nuugay oo uu muxuu ahaa galbeed ka dhacay, oo qola aan uba ogeyn waxa uu yahay iyo waxa uu sheeganayo inuu muxuu ahaa dabinkoodii ku dhacay baa noo muuqata.
Dhinaca kale, aragti baa odhan karta Somaliland baa isbeddel ka dhacay oo mas-uuliyiin waaqiciah oo ciddii wax kala dhexeeyaan fahamsan oo la hadlaysa ay timid, oo awal hore mas-uuliyiinta Somaliland baa madax taagi jiray ee Puntland marnaba Somaliland in lala macaamilo ama lala hadla ma diidaneyn. Taas maxaad ka leedahay?
Wallaahi isbeddelka dee Somaliland ka dhacay inuu muuqdaa la rabay. Somaliland isbeddelka ka dhacay cidda koowaad uu tijaabada u ahaa waxay ahayd markay xukunka qabsadeen qoladan cusub oo hadda Somaliland haysata. Meeshii koowaad oo lagu tijaabinayay in siyaasadoodu isbedeshay waxay ahayd dhacdadii ka dhacday muxuu ahaa gobolka Sool oo ama magaalada Laascaanood ka dhacday ayay ahayd. Siday uga falceliyaan ilaa hadda lama hayo dareen ka bedelan dareenkii hore oo ay qabaan. Waxaa keliya la hayaa inay diblomaasiyad ku shaqaynayaan, inay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa muxuu ahaa ciidan tababar u direen. Waxa ay damacsan yihiin inuu wax qarsoodiya yahay uunbaa la ogyahay. Meel mabaadi'doodii ku aadanayd muxuu ahaa Puntland iyo maamulkan cusub oo la sameeyey Waqooyi Bari meel isku bedeshay annagu ma ogin.
Way, dhinac kale, idinka xisbiyadiina markaad maanta warka soo saarteen, annagoo qaybtii daba joogin, waxaa laydin leeyahay idinka laftiina waa laydin soo kiciyey, xisbiyo dhowaan Xamar tegay baad ahaydeen, telefoonno Xamar ayaa war-saxaafadeedkiina laga qorayay baa laleeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinta?
Waxaan caddaynaynaa arrintaa inaan waxba ka jirin. 100% Ilaahay hortii annagaa qornay warqadda, annagoo miyir qabna, annagoo muxuu ahaa xisbiyadii Puntlandna. Keliya waxa uun dareenka abaa waxay tahay xukuumadda Puntland luuqadda keliya ku hadashaa waxa weeye inay tiraahdo Xamar baa laga soo diray iyo Xamar baa laga keenay. Annaga waxaan aaminsanahay Muqdisho inay tahay caasimaddii Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay inay noola mid tahay magaalooyin kale oo Soomaaliyeed, laakiin annagu xisbiye Puntland baan nahay. Siyaasadda Puntlandna cidna uma daba fadhiisano.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Xasan oo Maxamed Mucaarad loo yaqaano, guddoomiyaha xisbiga Ifiye. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.